Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas. Asxaabteeda, say tihiin? Ma fiicantihiin? Waani salaami meel walba adduunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub maanta, insha Allah. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay muufa iyo maraq uu ku saabsan yahay, insha Allah. Qada waayo oo dhammaystiran. So insha Allah, haddii aad channelkayga ku cusub tahay, soo dhawaaw. Magaceyga waxaa Laamuna. Haddii aad hore ila joogtana, aad iyo aad ayay kaaga mahadcelinaya sida quruxda badan oo videoyaasha u fiirsatid, insha Allah. Marka videoganeet, insha Allah, maqaado aan suubinayo waaye. Marka haddii aad video ka heshid, like iyo subscribe-ka iyo commentiga ha iga hilmaamin hadduu Ilaahay yaraado, insha Allah. Channelka uu caawinaya waa ku mahadsantihiin. So insha Allah, asxaabteyda, soo hadda maanta waxaa rabaa muufo inaan suubiyaa rabaa. So usually muufada markaan suubsanayo, galey xariir maa lahaa aan ku darsadaa sida canjeerada camal, iyo sokor iyo cusbo iyo maxaan dhahaye biyo kuleel. Wax kasta markii aan bur qasaa, biyo kuleel aan ku qasaan jeclahay si uu ugu fiicnaado. So insha Allah, markii aan muufada si fiican u qaso oo qaraacan ku dhahayaa, ujeediin oo maleyso qaraac oo canjeerada markii Afrika suubin jira soo xasuustay. So hadda markii saas oo qaraaca, insha Allah, waxaa rabaa 30 minute aan meel dhigayaa, leebitan oo ku jirtaa. Marka 30 minute meeshaan iska dhigaa. 30 minute intay muufada iga sii qamiirayso, insha Allah, maraqa suqaarkaa rabaa inaan suubiyo. So asxaabi, maanta waxaan dhahay asxaabtaada la wadaagaan dhahay qadadan yar aa suubinaysid, maasha Allah. Marka waxaan dhahaa, usually waxaan jeclahay weekendiga, Sabtida iyo Axadda, inaa aan suubiyo traditional food, raashin oo dhaqanka oo Soomaalida inaan suubiyaa jeclahay, siday ilmaha ugu weynaadaan, ugu grow gareeyaan. Markii ay weynaadaan inay fahmi karaan, ay kasi karaan, ay dhihi karaan, "Oo kan cambuulo waay, maybe kan muufa waay, sawaayad waay, mala wax waay." So that traditionalkooda inay ka tagin. So marka, maasha Allah, alxamdulilah. So hadda maraqooda u suubinoyaa. Maraqaana babsiro bashasha intay la egtahay, ma aragtay, bashasha zaaid u weyneyd. So gobolkaas yar la ku darsanaya, insha Allah. Bataatiyan ku daraya, barbarooniyan ku daraya, waxaas dhan, tuun, xawaaji, waxaas dhan ku daraya oo carfinaya maraqa, insha Allah. Maraqa yaroo easy u noqonaya. Marka asxaabay, haddii aa hooyooyin tihiin, hooyooyinka oo waxaan la hadlayaa oo like agekeyga camal ah, ilmihiina iska baro raashinka oo dhaqanka Soomaalida. Ilmaha maalin muufa hala siiyo, maalin sawaayad hala siiyo, maalin soor hala siiyo, maalinba malawax hala siiyo, maalinba raashinka oo dhaqanka hala siiyo. So daa markii ay weynaadaan, ayagana gurigooda aadaan, inay ay fahmaan, ay bartaan, ay dhahaan, "Kan hooyadeena noo soo korin jirtay, kan aniga anooga suubin jirayno." Waayo ilmaha wixii adiga ku tababartid ay qaadanayaan, no matter whatever oo gurigaas lagu dhaqmo ay ilmaha qaadanayaan. So marka, maasha Allah, an ilmaha oo sanadkan, maasha Allah, they're very smart waaye. Like wax kasta saan u copy gareynayan maskaxdooda. Like they look at you, waxay aad suubinaysa, waxaas dhan ay suubinayaan. Marka insha Allah, wax walba aad suubinaysa oo guriga kula dhaqmaysiin, wax fiican ahaado, hadday raashin tahay, haddii wax anything ay tahay, way dhaqankaayay qaadanayaan markay weynaadaan. So marka raashinkana, traditional foodkana, haddii aad bartid, lacala haddii Soomaaliya la aado oo mise dad Soomaali la dhexgeeyo, ma dhahayaan, "What is this?" Like, "Waxaan maxaa waaye?" No, hadhow hadda waxay dhahaan, "Oh, kan hooyadana noo suubin jirto, waa kaseynaa," or like "Waxaaneed waa cuni jirnay." It's just like waxay u noqonaysaa some good backup ay u noqonaysaa oo si like waa ogaanaya wuxuu yahay mahano. So maasha Allah, maxaa la dhahaye, ilmaha they're actually smart waa wallahi. It's just they're so amazing waaye. Wax kastoo like maskaxdooda waa fududahay. Oolaada ilaa noo dhaafa, oolaada ilaa noo dhaafo, oolaada dadkii oo ilma haysana Ilaahay ilma ha siiyo, dadkii ilma haystana anakana ilmaha oolaad saalixiin oo baari ilaa nooga dhigo. Waayo being mom is not an easy thing, ma aha wax hooyanimada fudaad ma aha. Hooyo kastana ma kasoo bixi karto, trust me. It's just something hard waaye, but laakiin is worth it waaye. It's like wax aad dhehaysid, "Okay, yeah, this is actually really good" waaye. Marka taas waa ni dhahaya, wax walba aa guriga kula dhaqmaysin, wax oo fiican ilma ahaadaan. Like haddii aa hooyanahay, sometimes waxyaala aa suubinaysaa, but like you just gotta be clean. Haddana waa ka dhaq, waa iska dhaafaysaa. But laakiin hooyanimada waxaa waaye is very hard waaye. Not only wixii aada ilmaha u suubinaysid, is also ilmahan wixii aad suubinaysid ayay qaadanayaan. So marka, maasha Allah, asxaabta, xoogo waxaaseed waxaa waa dhiirigelin, hadal speech dhiirigelin oo ahaa, insha Allah.
Inaan laisdhiirigeliyo waa fiican tahay, inaan laiswaanin way fiican tahay. Haddii wax xun aragtid, inaa comment igu soo qortid oo "This is not good" inaad dhahdid, it's actually good because like qof haddii qof walaalka hadduu wax kuu sheego, in la qaato waayo. Sidoo kale dhiirigelintana, haddii hooyooyin nahayne in oo gabdho nahayne, inaan isdhiirigelino, isgacmo qabano, isfahano oo way fiican tahay iyadana. So hadda soo ujeedin muufadeyda aan soo galay. So muufada wax weyn zaaid maaha, easy, way bobsiinooya, babygana way xambaarsan tahay. Mom life, ma dhehaysid, "Oh, babyga oo hooy maanta raashin ma garanin." No, xanaa bay ooyinta ma dhaafi waysaa, dusha lan saartan ku dhahay muufaday kariskeedan galan, fahanteen? Marka alxamdulilah, qadada waa kaas, waaba dhameeyay, wax zaaid weyn ma ahayn, maasha Allah. Family yaraa nahay, soo waa ku tuuray dhac. Alxamdulilah, muufada saasay isoo noqota guduud qurux badan. Anna waa kaas miiska cabitaana soo qasay, ansalaato. Ilmaha fruit ay jecel yihiin, fruit mix usoo jarjaray. Muufadeeda quruxda badan waa taas. Bisbaaskeena ranch ay jecel yihiin in ansalaatada kula cunaan. Amazing, that's it. Intaanay ku egtay videoga. Haddii aad video ka heshid, like, subscribe, comment dhinaciina ahaada. Insha Allah videoga maan videos kale inta iskula kulman, waxaan ilaahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligiina macsalaama, waan i jeclahay. Bye.